Waxaa lasoo gebangabeeyey heshiis laga gaaray colaad beeleed ku dhowaad 40 sano ka taagneed xuduudda ay wadaagaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Heshiiskan oo ah kii u horreeyey oo ay wadagalaan maamulada Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu kala saxiixday magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Wejiye kala duwan oo uu soo maray heshiiskan ayaa bilowgiisii waxaa sabab u ahay dagaal dhowaan ka dhacay deegaanka Furinta Foore oo ku dhowaad 30 ruux ay ku geeriyoodeen, tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo iskugu jira nabad sugidda qaranka qaybta Galmudug, milatariga qaybta 21aad iyo booliiska oo uu hogaaminayay Korneel Mahdi Cumar Muumin, taliyaha ciidanka nabad sugidda qaranka Galmudug, ayaa maalin kadib aaggaasi gaaray si ay u joojiyaan dhiigga dadka walaalaha ah ee isdilaya. Xasiloonidii qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayay taliyaha nabad sugidda Mahdi Cumar Muumin ay ka sameeyeen aagga Furinta Foore ayaa suurto gelisay in wafdiga labada maamul goboleed ee xuduudda wadaaga ay halkaasi ku kulmaan si loo suurtogeliyo in aan dagaal beeleed mar kale meeshan ka dhicin. 12kii bishan waxay ahayd markii u horreysay oo ay ishor fadhiistaan wafdiga ismaamulka Soomaalida iyo kan maamulka Galmudug, wuxuuna is-araggaasi furo u noqday kulamo isxigxigay oo ilaa iyo 19kii bishan socday, kaas oo ugu dambeyn lagu soo gunaanaday magaalada Cadaado. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, gudoomiyaha degmada Galaadi Marwe Khadiijo, gudoomiyaha gobolka Doolo Cabdinaasir Maxamed Cabdulle oo dhammaantood ay qusayso kamira dhalinta xal waara oo laga gaaro colaadda labada beelood ayaa wadahadalka sidoo kale qayb ka ahaa. 18kii bishan waxaa magaalada Cadaado soo gaaray wafdiga dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana hogaaminayay wasiir ku-xigeenka amniga, waxaana la socday saraakiil militari iyo booliis oo heer dowlad deegaan iyo heer dowladda federaal Itoobiya iskugu jiray. Waxaa madaxtooyada Cadaado kulan ku dhex maray wafdiga iyo mas-uuliyiinta Galmudug ee dib u heshiisiintan waday, waxaana ugu dambeyn xarunta madaxtooyada lagu kala saxiixday heshiis ka kooban 12 qodob. Wasiir dowlaha arrimaha gudaha Galmudug Cumar Guureeye ayaa warbaahinta u akhriyey.
Waxaa lagu heshiiyey qodobada soo socda. Kow, in hubkudhigis lagu sameeyo maleeshiya beeleedyada labada dhinac. Wixii hub sharci darro ah ee lagu arko xuduudaha waxaa la wareegaya ciidamada federaalka labada dowladood. Dowlad kastana waxay u xil saaran tahay la wareegista hubka sharci darrada ah ee soo gala xuduuddeeda. Labo, in guud ahaan xuduudaha labada dal ay noqdaan kuwo ka caagan hub iyo abaabul ciidan beeleedyo. Saddex, arrinta xuduudaha labada dal waxaa ka wada hadlaya guddiyada xuduudaha heer federaal ee labada dowladood ee Itoobiya iyo Soomaaliya iyo hadba ciddii ay u wakiishaan. Afar, in qofkii ama kooxdii ka geysata faldembiyeed xuduudda labada dal ay wadaagaan soo qabashadooda iska kaashadaan labada dowladood ee heer federaal iyo heer maamul goboleed si loo marsiiyo sharciga. Lambar 5, in aan la samayn wax deegaamayn cusub ah dhulka ku teedsan xuduudaha labada dal ilaa laga helayo ogolaasho dowladeed.
Wasiir ku-xigeenka amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdulaahi Maxamed Cabdulle ayaa adkeeyey dhaqangalka heshiiskan.
Waxaan warbaahinta iyo cid kasta oo danaynaysa aaggan inuu nabadgelyo noqdo aan u sheegaynaa heshiiskan inaan itifaaq ku nahay, kala saxiixannayna. Waxaa kale oon isteedkan gaar hadda kadib ula wadaagaynaa dhanka dhaqaalaha, iskaashiga ganacsi, iskaashiga dhanka nabadgelyada, la dagaalanka argagixisada iyo waxyaalaha la midkao dhan isteedkan inaanu gaar ula wadaagna hadda kadib hadduu Ilaa yidhaaha.
Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Duraan Maxamed Samatar waxa uu sheegay in kalgalmudug ahaan ay dhankooda diyaar u yihiin kamira dhalinta heshiiskani. Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.